Warka sheegaya ictiraafka Somaliland uma malaynayo inuu yahay war farxad leh, ee wuxuu yahay waa dacar loo walaaqayo dadka reer Somaliland. Tan waxay noqon doontaa boog iyo baal madow oo u hari doonto madaxweynaha maanta joogo. Jacayl ee idiin qabaan idiinma siinin ictiraafka, ee waxay idiin siiyeen nacayb ay inagu inoo qabaan haddaynu nahay reer Koonfur. Israa'iil ma aha gacalkiin, mana aha walaalkiin, waa cadowga koowaad ee qof kasta ee Muslim ah, Soomaalina ah. Waxaynu ognahay dhibaataynta walaaladeenna reer Gaza, yar ilaa iyo weyn, dhibaatooyinkay u geystaan dunida, sida ay u walaaqayaan balaayo walba meel kasta ee ka alowsan halka ay kaga milan yihiin ay kaga jiraan. Maanta socodkoodu ma aha ictiraafkiina, waa raadinta Badda Cas si looga weeraro Islaamka guud ahaantiis meel walba ay joogaan. Siyaasaddu guusheedu ma aha midaan laga fiirsan. U malayn maayo inuu jiro qof reer Somaliland ah ee ku qanacsan, aqbalayna aqoonsi isku sheega Israa'iil aqoonsatay maamulka Somaliland. Idinma necbani, laakiin beleda ayaan idinla necbahay. Dadkaygu guulaysta, kana fiirsada beleda hoosta laydinka soo dhigay. Waxaana rajaynayaa inuu Ilaahay dabka hoosta laydinka dhigay idinku gubin. Tanna culays ma keeni doonto oo waxaan marin doonaa halkii aynu marinay MOU-gii 1da Janawari 2023-kii.